Asalaamu calaykum daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daha furay shirweynaha bulshada Bariga Afrika oo ka furmay magaalada Muqdisho. Xiisad ka taagan xaafad ka tirsan degmada Kaxda iyo qoys xalay lagu weeraray bamgacmeed oo la hadlay telefishinka Somali Cable. Arday laga hor istaagay imtixaanka dowladda oo banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan aad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan oo ah teendhada Afisyooni maanta ka daahfuray shirweyne looga hadlayo sidii ay Soomaaliya u fahmi lahayd shuruucda iyo la macaamilka bulshada Bariga Afrika oo dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan bahda waxbarashada ay soo qaban qaabiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madasha ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyadda saarayso sidii ay uga faa'iidaysan lahayd suuqa bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya macno weyn ugu fadhiya. Waxaa sidoo kale madashan ka soo qayb galay wasiirada waxbarashada, arrimaha dibadda iyo tiknoolajiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa madashan ka hadlay.
Kulankan shirkan muhiimka ah oo runtii muujinaya Soomaaliya meesha ay gaartay inaan ka soo qayb galo oon ka mid noqdo dadka hadalka la siiyey, inkastoo hadalka macnihiisa iyo murtidiisa madaxweynuhu uu xambaarsan yahay oo hadal badan aanan dhihi doonin, haddana sharaf ay tahay in mirihii la beeray oo East African Community shir noocan oo kale ah oo muhiima in uu ka dhaco Muqdisho sidaan dhow dhowr bilood kadib, in shirkan oo kale uu qabsoomo oo hay-adahan waaweyn ay soo wada qabanqaabiyeen, runtii waxay muujinaysaa inaan East Africa Community ay xubinta cusub oo Soomaaliya ay si fiican u aamineen.
Markii shirka la qabanqaabinayay iyo guddiyadii qabanqaabada iyo fikradda lahay ii yimaadeen, waxyaabaha aan ka codsaday waxaa ka mid ahayd in horta shirku uu noqdo shir aanan ku ekayn keliya kulanka maanta la qabanayo ama maanta iyo berri la qabanayo oo 2 maalmood ah. Shirarkuna saasay u badan yihiin, 2 maalmood inta wax wanaagsan la isu sheego, si fiican loo sheekaysto, dadkoo si wanaagsan u labisan ay wax qurxan isu sheegaan, ay ka kala tagaan, haddana muddo kadib, sanado kadib la isu soo xusuusto shirka inaanu middaa noqon ee ay noqoto shir uu ka dhasho howl iyo waxqabad. Marka barnaamijka iyo sida loo qaabeeyey iyo inta aan ka arkayba runtii waxa ay tusinaysaa in loogu talagalay inay shaqo ka dhalato. Shaqadaasna macnaheeda uu yahay iskaashiga Soomaaliya ay la leedahay Bariga Afrika, haddii ay noqon lahayd ganacsigii oo ay joogaan hay-adaha ganacsiga iyo rugta ganacsiga Bariga Afrika iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyo haddii ay noqon lahayd jaamacadihii oo uu joogo urur weynaha ay leeyihiin jaamacadaha Bariga Afrika, ururka uu leeyahay jaamacadaha Soomaaliyeed iyo jaamacadaha iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo kale. Waxaan markaa aada iyo aada u rajaynayaa oo aan sugaynaa in waxa ka soo baxa shirkani uu noqdo howl sii socoto.
Intaas kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay wax ka fahmaan sida uu u shaqeeyo ururka bulshada Bariga Afrika si ganacsigooduna u horumaro, iyaguna ay ula jaan qaadaan.
Dunidan casriga ah.
Mushkiladda dependency-ga ma aha caafimaadka oo keliya. Mushkiladda dependency-ga Afrika meelo badan ayay ka saameysaa, ay ka haysataa. Soomaaliyana si gaar ah meelo badan ayay ka sii haysataa. Sannado badan ayaa caalamku na garab taagnaa oo raashin, biyo, caafimaad, tacliin, amni, wax walba nalala garab taagnaa. Soomaaliya maanta waxay joogtaa meeshii markan iyadu ay isku filnaan lahayd caalamka iyo walaalaha kale ee duruufaha maanta aan ku sugannahay, duruufihii aan kusoo sugnaan jirnay oo kale ku sugan, maalintii aan garab istaagi lahayn ayaa maanta la joogaa. Garab istaaggaas hore waa ka baxaa, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa baaq inaan halkan uga diro. Dowladda Soomaaliyana way ka shaqaynaysaa maahmaahdeenii iyo xikmaddii Soomaalida ay lahayd oo ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa ama looga haqabeela."
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Xiisad ka taagan xaafad ka tirsan degmada Kaxda iyo qoys xalay lagu weeraray bam gacmeed ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow ayaa warkani faahfaahinaya.
Qibladiisa ciidan baan fadhiyo, orax soobax ciidan baan ka fadhiyo, Calagoley ciidan baan fadhiyo. Ciidamadaasuna waa ciidamada degmada waay. Innaka qabsa ma leh inay ayaga dhibaatada wadaan, dadweynaha iyo dowladda ay iska horkeenayaan.
Degmada Kaxda dhibaatada meeshan ka taagan ayada ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayso, sababtoo ah ayagaa meesha amnigooda sheegteen, wax amni ay ka qabteen ma arkin.
Waxaanu aragnaa sasaan dhibaato inay socoto. Odayaalka deegaanku kama hadlin, maamulka degmaduna kama hadlin. Inay raalli ka yihiinaan u aragnaa. Ha laga joojiyaan leenahay dhibaatadaas ku soo fool leh degmada, ha laga joojiyo.
Xiisad dagaal ayaa maanta ka taagan xaafadda Caligoley ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxayna salka ku haysaa weerar bam gacmo oo xalayto lagu qaaday guri ku yaala xaafadda Caligoley ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ehelada gurigaasi ku noolaa oo la hadlay Somali Cable TV waxay sidoo kale maamulka degmada Kaxda ku eedeeyeen dayac amni ee ka jira xaafadooda. Sidoo kale ehelada ayaa sheegay inay garanayaan dadkii soo weeraray gurigooda, waxayna cadaalad ka dalbadeen laamaha ammaanka.
Soo tuuro xalay 3 saac ee deegaankana qax iyo foodo la geliyey. Marka waxaan ka cabanaynaa amni darro haddaan nahay deegaanka, odayaasha deegaanka meesha waxaa iskugu imaanay oo cabashaan ka nahay in amni darro ay Kaxda, degmada Kaxda ka socoto, ay ka jirto yaan cabasho ka nahay. Innaga waxaan leenahay haddaan nahay shacabka ku nool degmada Kaxda, khaasatan dadka loogu yimid ee deegaanka ahaa fac ka fac ku noolaa, waxaan leenahay kan bambada soo tuuraayow, war waxba adigu anfici mee, nabadaana deeqda. Dadkan ilmaha maatada iyo shacabka meesha degan waxbaa fidnaha u keeni.
Inuu yimaado dhibka meesha ka dhacay arko, waxaa ka saarneed mas-uuliyaa ka saarneed. Mas-uuliyadaas ma qaadanan, asagaa ka mas-uule, kuwa meesha joogaa ka mas-uule. Dowladda waxaanu sheegaynaa, maamul dhammaantiis waxaan u sheegaynaa, oo madaxweyne u sheegaynaa, oo guddoomiye u sheegaynaa, oo guddoomiye maxkamad u sheegaynaa, oo ciidamada qalabkiisa u sheegaynaa, meeshaan dhibka ka dhaco amba ka yimaado dowladda mas-uulka ah. Maxaa yeelay 4 saaco habeena maxaa la dhib dhacay, 3 saac dhib dhacay, ilaa haddan 7 saac la joogo, qof kastoo warbixisa ama timid amase wax u dhaceen tiri weli ma hayno. Reedahayna ilaa ku ceelka qibladii orax soo bixiisa ciidan maa fadhiyo, qibladiisa ciidan maa fadhiyo, orax soo bax ciidan maa ka fadhiyo, Calagoley ciidan maa fadhiyo. Ciidamadaasuna waa ciidamada degmada waay. Innaka qabsa ma leh inay ayaga dhibaatada wadaan, dadweynaha iyo dowladda ay iska horkeenayaan.
Waxaa amni darrada keenay niman degan muxuu ahay xaafadda gudaheeda. Intii ka horeysay ammaan ayay ahayd xaafaddan. Dagaaladii hore markii laga soo tago ammaan ayay ahayd xaafaddan. Waxaa dhacday niman sheeganayo inay yihiin nabad sugid oo xaafadda dhinac ka degan. Amni darrada noogama horeynin. Waxay ku bilaabatay moobeel la qaato, gabar maaragtay la aflagaadeeyo, xaafadaha oo muxuu ahay lala wareego, ninkii soo ordana meesha uu galayo.
Markii ugu dambaysana dagaalka wuxuu nooga soo baxay iyaga, muxuu ahay, ayuu nooga soo baxay. Waxaan codsanaynaa degmada Kaxda, dhibaatada meeshan ka taagan ayada ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayso, sababtoo ah ayagaa meesha amnigooda sheegteen, wax amni ay ka qabteen ma arka. Oo haddii laga reebo taliyaha booliiska oo xalay noo yimid iyo saaki ay noo yimaadeen, wax kaleento oo amni ama guddoomiye amni ha ahaado ama guddoomiyihii degmada ha ahaado amba odayaashii muxuu ahay degmada ha ahaadeen, cid noo timid oo maxaa dhacay tiri ma laha. Sidaas waxaa darteed waxaan u aragnaa mas-uuliyad darrada inuu mas-uul ka yahay guddoomiyaha degmada iyo
Ismaaciil iyo Buro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Arday laga hor istaagay imtixaanka dowladda ayaa banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho. Mar kale Ismaaciil Yabarow ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxay leeyihiin 2 saaca imtixaanka la xaroonaa, jadwalkana waxaa ku qoran 2 saaci bar in imtixaanka la xaroona, arday kam dambeys imaanaya.
Dariskeena hadda ilmo oxygen lagu xirayo waa gabdho oxygen lagu xirayo, laba gabdhood waa arkay oxygen lagu xirayo oo taqaac iyo xabadihii wixii ku neef qabatoobin, xitaa oxygen lagu xirayo waa arkay aniga, laba gabdhood waan arkay, wiilal dakhran waan arkay.
Xisaabtam inay waddada xiran tahay, inuu biyo fadhiyo oo roob mahiigaana shal dhan da'ayay. Ardayga shal roobka dul da'ay xaq buu leeyahay. Maanta in albaabka laga xirto 2 saac xaq maahan, waa in loo sii daayaa, waqti loogu daraa, ilaa magaalada biyaha fadhiya, jaamna wuu jiraa.
Waxaan kala soo hadlayaa afaafka hore Jaamacadda Ummadda qaybteeda Geer. Gebi ahaan ardayda halkan ku qoran inay galaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad dugsiga sare maanta maadada koowaad ma aysan gelin. Rabshado ka dhacay halkan oo sababay inay gacan isku qaadaan askarta waardiyeysa Jaamacadda Ummadda ee imtixaanka waardiyeynaysa. Sidoo kale ardayda imtixaanka geli lahayd ayaa waxaa ka dhashay dibadbax ay ardaydu dhigeen iyo sidoo kale rasaas nool loo adeegsado ardaydii imtixaanka geli lahayd halkan. Waxaa halkan soo gaaray waalidiinta iyo macallimiinta ardayda imtixaanka galaysay, kuwa oo kala dhiciyey ciidankii iyo ardaydii. Sidoo kale waxaa soo gaaray ciidamada rabshadaha ka hortagay ee birmadka, kuwaas oo xaaladii dejiyey. Sidoo kale waxaa dib loogu sii fasaxay inay imtixaankooda galaan ardayda halkan galaysay, waxayna galayaan maadadii labaad halkii ay dhaaftay gebi ahaanba maadada koowaad ee maanta ay geli lahaayeen.
Inta ka dhacay waxay ahaayeen laga qurux badan yahay oo aad aan u wanaagsaneyn. Waxaa dhacay wax xoogaa qalbiyada aan u wanaagsaneyn iyo indhahaba, mudaharaada ka dhacay. Aad arkaysaa laamigii taayarada la gubay, ciyaalku dhagax tuur sameeyeen. Taasina sababteeda waxaa keenay ardaygii oo laga xirtay imtixaanka oo maxaa la yidhaha ii sheeg teemkiisii aan loogu darin teem ee 2 saac albaabka la xiray. 12-ka shalayna roobkii da'ayay korkiisa ku socday, roobkii korkiisa ku socday aan loogu turin ee maantana 2 saac albaabka laga xirtay. Haddii aa waqti loogu dari lahaa, waa la ogyahay in magaalada jaam ka jiro, waddooyinka xiran yihiin, maxaa la yidhaha ii sheeg biyo fadhiyaan, ardaygii mooto awoodi karin, caasi wareegsin soo raacaayo. Sidaa daraaddeed waxaa la rabay dowladda sharafta leh inay waqti ugu darto ardayga ee dareenkiisa ilaaliso si uu imtixaankiisa u galo, because of waa jiilkii berito lagu faani lahaa ee dalka wax u qaba lahaa. Sidaa daraaddeed marka albaabkii laga xirtay, ayagana foodee sameeyeen. Taasna waa laga qurux badnaa. Maamulkeena sharafta leh waxaan leeyahay ardada waqti hala siiyo. Hadda naf ma dhicin khasaare ee laakiin maalaa dhacay, waana laga soo gaaray. Aadaa umahadsantihiin Shabeelle TV.
Ahayd marka oo Somali Cable ee mise arday ah?
Somali Cable, aadaa mahadsantihiin.
Maanta maadada koowaad ay dhaaftay.
Maadada koowaad hal arday galo ma jirtaba, nothing, qof gala ma jiro.
Intii ku gashay qaybtan Geer?
Jaamacadda Geer qof imtixaan ku gasho ma balaanba. Waxaa xarootay 40 arday, banaanka loo soo saaray, foodaduna way badatay. Kabacdi ciidamada rabshadaha ka hortaga imaadeen, iyagaana dib u xaliyeen, ardaygana dib ay u fadhiisay fasalkiisa isagoo nabad qaba iyo iyadoon dhib intaa khasaaraha gaadiidka la jibiye aan ka ahayn uusan dhicin. Sidaa daraaddeed marka waxaan cod dheer ku leeyahay iyo cod dheer iyo cod gaaban qolyaha imtixaanka maamulo ee dowladda sharafta leh inay ardada teem siiyaan, lagu xisaabtamo inay waddada xiran tahay, inuu biyo fadhiyo oo roob mahiigaana shal dhan da'ayay. Ardayga shal roobka dul da'ay xaq buu leeyahay. Maanta in albaabka laga xirto 2 saac xaq maahan, waa in loo sii daayaa, waqti loogu daraa, ilaa magaalada biyaha fadhiya, jaamna wuu jiraa.
Way garaaceen, way jirdireen, way dhibaateeyeen ardadii, 100% way dhibaateeyeen ardadii. Ilaa saaka ciyaalka qaar waa daqramay, qaar dhaawacmay, qaar jidka maxabada kuma dhicin, laakiin wixii cararaya waa isbuurteen, moogtahay. Laakiin nimanka fiican oo wanaagga sameeyey waa nimankan oo loogu talagalay imtixaanka ilaaliyaan. Saasaa ka dhacday. Marka waxaan la filaya maysa ahayn. Waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo maxay toole wasaaradda waxbarashada inay ilaaliyaan xuquuqda ardayga iyo muwaadinka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan. Intaasaan uga baxay, waana mahadsantihiin.
Ismaaciil Ibrahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidanka ATMIS ayaa xaruntoodii deegaanka Raaxooy ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wariyaheena gobolka Shabeellaha Dhexe Liibaan Laki ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa ku sugnaa guud ahaanba dalka Soomaaliya dhowr iyo toban sano. Maalin maalinta ka dambeysa waxa ay ka baxayeen guud ahaanba dalka. 2 maalin ka hor waxa ay ka baxeen gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Maanta waxa ay ka baxeen fariisimo ay ku lahaayeen tuulada Raaxo ee hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana halkaa gaaray saraakiil ka socota ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayo Jenaraal Ibraahim Yuusuf Axmed iyo saraakiil kale. Waxaana halkaa ay ka baxeen ciidamada ATMIS ee tuulada Raaxo lagu wareejiyey ciidamada militariga guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab. Jenaraal Ibraahim Yuusuf ayaa kala wareegay warqad caddaynaysa in ciidamada ATMIS ay ka baxeen tuulada Raaxo ee hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wareejinta kadib, fariisimihii ay horey u fadhiyeen ciidamada ATMIS ayaana lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Ibraahim Yuusuf Axmed ayaana ugu dambeyn warbaahinta la hadlay.
Wixii ay ka tageenna dee sidoodin u xafidi doonaa uguna nacfi doonaa, maadaama aan ka saxiixnay, iyadana taasaan ka leenahay. Waa mahadsantihiin aan leenahay. Waqtigu galabgaab waaye, waqti dheeroo jaanis ma haysano maadaama ay safar yihiin. Waxaan leenahay si ay waddada sii maraan waa u fududeynaan leenahay. Ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Saraakiisha SNA ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maadaama shaqada ay la wareegeen oo shaqo weyn sugaysa. Waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Taliya sector 5na elboorkaas ugu imaan doona haddii la yidhaah. Wixii dhimana falanqeyna halkaasaan ku falanqeynaa haddii la yidhaah.
Iyadoo guud ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay waajibaad ay iska saarayeen sidii ay dib ugu soo cesho lahaayeen amniga guud ahaanba dalka Soomaaliya. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakba, Somali Cable TV, Jowhar.
Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Wargeyska Haaretz ayaa xaqiijiyay in maxkamadda sare ee Israa'iil ay ku amartay mas'uuliyiinta Israa'iil inay caddeeyaan shuruudaha lagu hayo maxaabiista Falastiiniyiinta xabsiga Sde Teiman, taasoo jawaab u ah codsi ay soo gudbiyeen hay'adaha xuquuqul insaanka ee dalbaday in xabsiga la xiro. Wargeyska waxa uu sheegay in go'aanka maxkamadda ay ka mid yihiin in la caddeeyo nuuca cuntada la siiyo maxaabiista, sida loola dhaqmo, habka ciqaabta loo isticmaalo iyo shuruudaha xadidaadda. Wargeyska waxa uu soo xigtay qareen Israa'iil oo xaqiijiyay in dadka lagu hayo xabsiga Sde Teiman ay noqonayso dembi dagaal, isagoo intaa ku daray in maxaabiista halkaasi lagu hayo aysan sii socon karin. Maxkamadda sare ayaana go'aankeeda gaartay inkastoo uu mucaaraday wasiirka amniga qaranka Israa'iil Bin Ghafiir, kaasoo mas'uul ku ah adeega xabsiyada Israa'iil. Dhanka kale, guddiga la dagaalanka argagixisada ee Ruushka ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ka bilowday Jamhuuriyadda Ruushka ee Tajikistan ee gobolka Qowqaaska, kadib markii la weeraray laba kiniisadood oo Ortodokista iyo macbadka Yuhuudda, halka tirada dhibanayaasha ay gaartay 19. Guddiga ayaana xaqiijiyay in howlgalka lagu dilay shan ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, iyadoo aan la cadeynin in kooxda weerarka soo qaaday qaarkood ay weli baxsad yihiin. Weerarka oo ay fuliyeen rag hubeysan oo aan heebtooda la garanaynin ayaa ka dhacay saddex goob diimeed iyo bar kontarool oo booliska ay ku sugnaayeen, waxaana lagu dilay ilaa iyo 15 booliis ah iyo 14 reyd ah, sida uu sheegay guddiga baarista Ruushka. Weerarkan ayaana ka dhacay caasimada Tajikistan iyo magaalada xeebta ku taala ee Darbateen. Mana jirto cid weli sheegatay mas'uuliyadda weerarkani, mana jirto wax cadeyna loo hayo cidda ay yihiin kuwii ka dambeeyey weeraradani iyo ujeedadooda, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Tajikistan uu sheegay inay ogyihiin cidda ka dambeysay weeraradani iyo hadafka ay raadinayeen, isagoo tixraacaya dagaalka ka socda Ukraine. Ugu dambeyntii, laga bilaabo 28-da Juun ilaa 17-da Julaay, dunida waxay martiqaadi doontaa shan doorasho oo madaxtinimo iyo baarlamaan oo ka bilaabanaya Iiraan kuna dhammaan doona Ruwanda, iyagoo sii mari doona Mauritania, Faransiiska iyo Britain. Arrintaa xiisaha leh ayaana ah in laba kamid a doorashooyinkan ay yihiin doorashooyin waqtigooda laga soo hormariyey, kuwaasoo kale ah Iiraan iyo Faransiiska, maadaama Iiraanna uu geeriyooday madaxweynaheedii hore Ibraahim Ra'iisi, kaasoo ku dhintay shil diyaaradeed. Dhanka kale, doorashada Faransiiska ayaa timi baaq ka yimi madaxweyne Emmanuel Macron kadib guuldaradii uu xisbigiisa kala kulmay xisbiga midigta fog doorashada baarlamaanka Yurub. Doorashada Iiraan, lix musharax ayaana ku tartami doonta liiska ugu dambeeyey ee ansixiyeen golaha wakiilada. Liiska waxaa ku jira shan musharax oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa muxaafidka ee Islaamiga, kuwaas oo kale ah gudoomiyaha baarlamaanka Moxamed Baaqir Qalbaafi, xogiyihii hore ee golaha ammaanka qaranka Saciid Jaliil, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Mustaf Bare Moxamed, madaxa awqaafta shuhadada iyo mujaahidiinta Amiir Xuseen Haashim iyo duqii magaalada Tehraan Cali Ra'iis Sagani. Waxaana jira hal musharax oo keliya ka socda dhaqdhaqaaqa isbedel doonka, waana wasiirkii hore caafimaadka Mascuud Barzaqani.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naginta. Anigoo Bushir Bashiir Cabdi la socodsiinayay. Inta ku kulmi doono warkaan kiis xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.